Halkan waa xero qaxooti oo ku taalla xadka ay iska saaran yihiin gobollada Idlib iyo Xamaa. Waxay hoy u tahay kumanaan ka mid ah dadka reer Suuriya ee ka soo barakacay magaalooyinka ay dagaaladu iyo duqeymuhu halakeeyeen ee dalka Suuriya ee ku jira gacanta nidaamka Al Asad. Dadka ku nool xeradan waxay in muddo ah ku naaloonayeen amni iyo xasilooni kumeel gaar ah, balse waxay la dagaalamayeen faqri iyo nolol xumo aad u liidata, iyadoo taas ay usii dheer tahay dhawaqa iyo daryanka dhagahooda soo gaarayay ee madaafiicda ku soo hoobanaysay deegaanada ku yaalla hareerahooda. Laakiin 30kii cisho ee ugu dambeeyey waxay galeen xaalad cabsi iyo argagax leh markii uu ku soo dhowaaday taqadumka nidaamka Nusayriga ee dhowaan xamlada ku soo qaaday baadiyaha koonfureed ee Idlib. Tobannaan kun oo qaxooti ah ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay isaga barakacay xeryaha qaxootiga ee ku yaalla mandiqadan, kuwaas oo u soo martiyey qaxooti kale oo ku nool isla gudaha gobolka Idlib. Inta uusan soo gaarin daadadka duulaanka Nusayriga, waxay dadkan tabaalaysan dhibanayaal u noqdeen duqaymaha wuxuushnimo ee ay geysanayaan diyaaradaha Ruushka iyo kuwa nidaamka. Muuqaal argagax leh oo uu soo qabtay TV-ga Aljaziira oo maanta la isla dhex marayay ayaa muujinayay gantaal ay soo riday diyaarad dagaal oo ku duldhacaya xero qaxooti oo ku taalla baadiyaha Idlib iyo guryaha cooshadaha ka samaysan ee qaxootiga oo ololaya. Muuqaalkan oo ah mid la daawan karo muddo ku dhow hal daqiiqo ayaa lagu arkayaa qof ku qaylinaya "Yaa Allah, yaa Allah" oo odhanaya. Weeraro xagga cirka ah oo ay geysanayaan Ruushka iyo nidaamka ayaa beegsanaya dadka barakacayaasha ah ee ku sugan baadiyaha Idlib. Muuqaalka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu arkayaa dadka oo ka kala firxanaya goobta iyo qiic ka baxaya xerada qaxootiga ee la beegsaday.
يا الله يا الله، غارات جوية روسية وسورية تستهدف النازحين في ريفي إدلب، في ريف إدلب. يا الله، تعال بطيح بطيح بطيح.
TV-ga Aljaziira waxa uu sheegay in muuqaalka ay soo qabteen koox ka tirsan shabakadooda oo goobta ku sugnaa markii uu weerar ku dhacayay.
These dramatic pictures were captured by an Al Jazeera team who were filming.
Muuqaaladan la yaab kale waxaa soo qabtay koox ka tirsan TV-ga Aljaziira oo filim ka duubayay xerada qaxootiga ee kumeelgaarka ah markii uu weerar ku dhacayay. Sawirada waxaa lagu arkayaa gantaal ku dhacaya meel u dhow dadka ka soo barakacay duqaymaha deegaankooda Kores ee u dhow baadiyaha Xamaa, ayay tiri.
Had fled the bombing of their neighborhoods in Kores in the nearby Hama countryside.
Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqaymahan cadowtooyo ee diyaaradaha nidaamka iyo kuwa Ruushka ay ka geysteen xerada, balse dadku waxay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo mid dhaawacba uu ka dhashay goobta, kuwaas oo u badan carruur iyo haween. In ka badan 120,000 oo qoys ayaa la xaqiijiyey in ay ka barakaceen duulaanadii ugu dambeeyey ee nidaamka Al Asad uu ku qaaday gobolka Idlib, iyadoona dadka barakacayaasha qaarkood ay af ka saareen waddooyin ammaan ah iyagoo aanan garanaynin meel ay u baxsadaan. Hadalhaynta iyo ereyga ugu badan ee barakacayaashu ay adeegsanayaan waa "Halkeen aadnaa?", iyagoo kala jeeda in gobolka Idlib uu yahay gobolka keliya ee ku harsanaa gacanta kacdoon wadayaasha ee ay isugu yimaadeen dhammaan boqolaalka kun ee laga soo barakiciyey ama laga soo raray gobollada kale ee dalka Suuriya. Dhammaan qaxootigii ka soo barakacay gobollada Xalab, Raqa, Diiruzuur iyo kuwa basaska looga soo daadguriyey gobollada Ximis, Zabadani iyo sidoo kale Dimishiq ayaa isugu yimid gobolka Idlib, waxayna kormeerayaashu ka digayaan musiibo bani aadanimo oo ka dhacda gobolka haddii aanan la hor istaagin duulaanka nidaamka Al Asad. Ciidamada nidaamka oo helaya taageerada dhanka hawada ee diyaaradaha Ruushka ayaa bishii lasoo dhaafay qaaday xamlad dagaaleed ballaaran oo ka dhana gobolka Idlib, taas oo uu ku doonayo inuu ku qabsado gobolka. Waxaa soconaya dagaallo xoogan oo kooxaha kacdoon wadayaasha iyo xoogaga mujaahidiinta ay kaga hortagayaan duulaanka cadowga, iyadoo sidoo kalena lagu dhawaaqay nafiir guud oo dhallinyarada loogu baaqayo in ay ka hortagaan duulaanka cadowga. Inkastoo ciidamada nidaamka ay garabsanayaan diyaaradaha Ruushka, duulaankooduna ku socdo si xawli ah, haddana xoogaga hubaysan ee ka dagaalamaya Idlib ayaa iyagana ka faa'iidaysanaya wakhtiyada aysan diyaaraduhu hawada ku jirin, kolkaas oo ay qaadaan weeraro lagu soo ceshanayo difaacyadii cadowga uu ka soo gudbay. Taasna waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalka ka dhigtay mid isriixriix ah oo uu cadowga wax natiijo ah ka soo hoynin, balse waxaa halkooda weli ka soconaya duqaymaha xagga cirka ah ee sida indhala'aanta u beegsanaya deegaanada ay dadka shacabka ku nool yihiin. Xamlada ka socota gobolka Idlib waxaa ku lamaanan xamlo kale oo iyaduna ka socota mandiqada Quudada Bari ee dhacda duleedka Dimishiq, halkaas oo nidaamka Al Asad uu doonayo in uu ka saaro kooxaha mucaaradka ee ku sugan. Duulaano xagga dhulka ah oo ay barbar socdaan duqaymo wuxuushnimo ayuu nidaamka ka geystay mandiqada, kuwaas oo sababay khasaare culus. Duulaankan oo socda muddo 2 toddobaad.
Toddobaad oo xiriir ah ayna si isku mid a u geysanayaan diyaaradaha Ruushka iyo kuwa nidaamka, waxaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 180 ruux oo shacab ah, laguna dhaawacay boqolaal kale, halka tobannaan kun oo kalena lagu barakiciyey. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayeen gantaalo kusoo dulhoobanaya kooxo mutadawiciin ah oo gurmad u sameynayay dadka dhibanayaasha ah ee ay duqeymuhu soo riteen.
روح قاسم، روح روح قاسم، روح على الصواب. صوبنا صوبنا بقاسم، صوبنا صوبنا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Duulaankan ayaa soo bilowday 29-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay, waana mid uu nidaamku ku doonayo in uu ku qabsado magaalada. Hay-ad lagu magacaabo Sohar oo soo ururisay macluumaadka iyo muuqaalada ku saabsan duulaanka ka socda Quudada Bari ayaa sheegtay in 51 ka mid a dadka la dilay ay yihiin dumar, halka 38 kalena ay ahaayeen caruur. Muuqaalada laga soo qabtay magaalada waxay muujinayeen caruur laga soo saarayo burburka dhismayaasha hoostooda, iyagoo isugu jira meydad iyo dhaawacyo. Magaalada Quuda oo hooy u ah ku dhowaad nus milyan dad ah ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ku hoos jirtay go'doonka nidaamka Al Asad, kaas oo mandiqada ku hogaamiyey musiibo bani aadanimo oo qaadatay muddo sannado ah, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a musiibooyinkii ugu xumaa ee soo mara dalka, markii dadka laga xiray dhammaan waddooyinka, ayna waayeen cunto iyo daawooyin, maciishaduna sare u kacday, cudurrana ka dilaaceen mandiqada. Arrinta layaab kale waxay tahay in Idlib iyo Quuda oo ah dhulka aanu ka soo sheekaynay ay labaduba ku jiraan deegaano afar ah oo la isku raacay in ay ka mid noqdaan deegaanada ka caagan dagaalada intii lagu guda jiray shirkii ugu dambeeyey ee Astana. Shirkaas waxaa qodobadii ka soo baxay kala saxiixay siyaasiyiinta mucaaradka dibad joogga ah iyo wafuudda nidaamka Al Asad, waxaana dhaqangelintiisa damaanad qaaday Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Laakiin Ruushka iyo Iiraan waxay hadda nidaamka kala qayb qaadanayaan gumaadkan cusub ee uu gacmihiisa ku samaynayo. Turkigana siyaasadiisii ku dhisnayd beenta iyo nifaaqa ayuu la soo fuulay fagaarayaasha warbaahinta, waxaana hadda uu isku diyaarinayaa sidii uu xuduudda kaga xiran lahaa kumanaanka barakacayaasha ah ee masiirkooda lagu kala iibsaday miisaska wadahadallada.